Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shuruudo adag horgeeyey shirka golaha wadatashiga qaran. Maxay yihiin qodobada dhowrka ee meesha uu la tegay? Macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helayo Villa Soomaaliya oo maalin fasaxa geliday shirkaasi iyo kulamo xalay ka dhacay Muqdisho oo si gaar Axmed Madoobe loola yeeshay, natiijooyinkii kasoo baxay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Ugu horeyn aynu ku horeynaya, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa weli ka furan magaalada Muqdisho ama ka socda, iyada oo madaxtooyada Soomaaliya maalin fasaxa ay geliday shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in maalinta berrito ah dib la isugu soo laabto oo shirka lasii ambaqaado. Qodobo dhowr ah ayaa lasoo wariyey in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu horgeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran madashii madaxweyneyaasha ay ku shirayeen ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa laisku fahmi waayey ama laisla meel dhigi waayey doorashooyinka maamul goboleedyada ay aadayaan, waxaana xogo hoose aynu helnay ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diiday ama uu ka hor yimid go-aankii madaxtooyada Soomaaliya ay kusoo bandhigtay ama qorshihii madaxtooyada ay ku dooneysay in guddi doorashooyin oo heer federaal ay qabanayaan doorashooyinka maamul goboleedyada dalka ka dhacaya. Waxaana inta badan dadka ilaah xog ogaalka ee ka agdhow Villa Soomaaliya ama falanqeeya arrimahan siyaasadda ay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland uusan ku qanacsaneyn aadista doorashooyin ka dhaca maamulada oo ay hagto ama ay maamusho dowladda federaalk Soomaaliya. Taa beddelkeedana mas-uuliyiin badan oo maamul goboleedyo ay doonayaan in doorashooyinka maamul goboleedyada dhacaya iyaga loo madax banaaneeyo si ugu yaraan ay halkaasi uga qabsoonto doorasho ay ku qanacsan yihiin, guul ama guul darraba. Madaxweynaha Jubbaland ayaana la aaminsan yahay in uu qabo fikir ahaan arrintaasi, balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa muddo kordhin dheeraada siinaysa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, sidoo kalena u sheegtay in la qabanayo doorashooyin midaysan oo maamul goboleedyada dhan ah ayna qabanayaan guddi doorashooyin heer federaal oo loo xil saari doono ama loo dooran doono, iyada oo xulista kadib guddiga doorashooyinka ay bilaaban doonaan dhismaha golihii deegaanka meelaha qaar. Sidoo kalena goobaha dhisan ayaa laga qaban doonaa doorashooyin midaysan oo golaha deegaanka ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay hal maalin fasaxa ay gelisay madaxweynaha ama u dirtay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kadib horey cudurdaar uu usoo jeediyey oo ahaa in 5ta bisha oo maanta ku beegan ay ku beegan tahay sanad guurada ama xuska maalinta Hirshabeelle. Munaasabadaasi awgeed ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle loo fasaxay, waxaana shalay gelinkii dambe uu ku laabtay magaalada Jowhar oo markii hore uu ka yimid, isagoo halkaasi caawa ilaa iyo maanta uga qeybgeli doona munaasabado lagu weyneynayo maalinta Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sidoo kale uu qeyb ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya kulan ay la yeesheen ayaa waxaa ugu dambeyn suurtogeli weeday in lagu heshiiyo ama nuxur uu kasoo baxo kulankaasi. Kulanka ayaa xalay ka dhacay Muqdisho, waxaana uu ahaa mid albaabada uu u xiran yahay. Waxaa wada qaatay madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana ka dhaga fureystay soo jeedintii iyo qorshihii Villa Soomaaliya ay ku dooneysay in maamul goboleedyada doorashooyinkooda lagu qabto, waxaana la aaminsan yahay in Axmed Madoobe keliya uusan diidaneyn doorashooyinka maamul goboleedyada ee la qabanayo ama ay qorsheynaysa Villa Soomaaliya, balse ay jiraan madaxweyneyaal kale oo maamul goboleed iyana aan la hor imaanin shirka ama diidma aan keenin. Madaxweyneyaashaas ayaa la tuhunsan yahay inuu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow uusan cadeynin, balse madaxda maamulada qaarkood ayaa ku qancay muddo kordhinta dheeraadka ah ee loo sameynayo. Villa Soomaaliya maalin fasax ayay shirkii maanta gelisay, waxaana la filayaa shirkan oo sii daba dheeraaday in berri uu mar kale bilowdo, iyadoo aan la ogeyn waxa kasoo bixi doona, sadaalintuna ay tahay in mar kale uu sii socon karo shirkan inta lagu heshiinayo ama qodobo ay kasoo baxayaan. Qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa lasoo wariyey in diidmo ay kala hor yimaadeen qorshihii Villa Soomaaliya ay ku dooneysay doorashooyinka maamul goboleedyada iyo midda federaalka ee la filayo in sanadaha soo aadan ay ka dhacaan gudaha dalka.